Asalaamu calaykum insha Allah, aad baan islaamaya dhammaantiinba, khayr iyo wanaag baan idiin soo rajeynayaa. Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah museumyada ugu caansan dalka Pakistan, kaasoo markaa ah museum iyo meel dome ah oo weyn isugu jirta. Wax dhowr laba magac bay ugu yeedhaan oo Shakarparian View Pointna way yidhahdaan. Magac kaloo ay caan ugu ah museumka yani ay ku magacaabaan baa jira. Insha Allah isagana mar dhow bay soo eeri doonaa, isla soo eeri doonaa. Waa meel view ya oo aad u qurux badan oo leh qayb ay carruurta ku ciyaaraan, meel dome ah bay leedahay oo markaa dadku isku sawiraan, sawiraanta waxyaabaha ku galaan. Sidoo kale waxaa jira yani qayb museum ah baa jira oo dadku ay soo booqdaan oo taariikh badan oo kala duwan ay taallo, oo markaa dadku ay markaa ay soo booqdaan oo ay tagaan. Marka waa meel qaybo kala duwan oo fara badan isugu jirta. Insha Allah waan soo eeri doonaa, sidaa iyo wada socod wanaagsan. Hadda halkan joognaa waa barxaddii, waana halka qofku wuxuu wato uu dhigan karayo, sida kalba gaariga ama mootada kale. Sidoo kale waa meel ay fardaha iyo awrtii ay joogaan iyo gawaadhidii yaraa oo la raaci karayo. Sidoo kale waa meesha carruurta ay ku ciyaarayeen oo markaa ay ku jimicsanayeen. Marka insha Allah gudaha aynu geli doonaa, aynu wada soconno. Safarka waxaa igu wehelinayaa saaxiibo badan. Waxaa ka mid ah saaxiibkay Abubakar baa ka mid ah, oo isagu muddana joogay dalka Pakistan, gaar ahaan Islamabad, sidoo kale goobtana hore u yimaaday. Soo dhowow Abubakar, meeshan waa meel nooceeya? War naga sii.
Horta marka hore waa salaamaya asxaabtaada, asalaamu calaykum baa idin leeyahay. Waana ku dhowahay saaxib. Horta meeshaan joogno, locationkan waa location Pakistan Monument Museum weeyaan. Waxaa lagu keydiyaa cultureka iyo waxyaalaha Pakistan ay caan ku tahay. Marka waa taalo caana oo Islaamabadna ay caan ku tahay. Marka waxaan sameynaa, insha Allah, waan gudaha u gelaynaa marka.
Magaca baa jiray, I think Shakarparian magac baa ayaa jira la yidhaahdo. Magaca waxay ku yeedhaan viewga imka arki doonaa ayay ku yeedhaan.
Taalada.
Museumkana magaca bay ugu yeedhaan.
Museumka waa Monument Museum.
Okay, yes, magacaas uu ahaa, I think.
Pakistan
Ha tu laba magac bay bixiyeen. Magacna waxay bixiyeen viewga, magacna museumka ayay u bixiyeen.
Si fiican.
Insha Allah.
Marka insha Allah gudaha un gelaynaa, marka information badan insha Allah iyo xogo badan.
Ka waran markii hore ugu horeysa timaaday iyo waxyaabaad ku aragtay iyo siday ahayd iyo?
Wallahi markii labaad oon imaado weeye. Marka insha Allah.
Imka si fiican soo eegi doonaa.
Imka si fiican soo eeganaa.
Insha Allah. Maxaad leedahay asxaabteeda?
Islaamiya, asalaamu calaykum.
Okay. Halka idiin sheegaya waa tan imika halkaasaan soo galnay. Markaa magacan koowaad idiin sheegaya waa kaas, Pakistan Monument Museum baa la yidhahdaa, waa halkaas weeyaan. Marka halkaa inaga xigta, insha Allah mar dhow geli doonaa, soo eeri doonaa. Sidoo kale waxaa jirtaa dome caan ah baa jira ama taallo caan oo dadku ay isku sawiraan. Marka iyaduna xaggaa wata inaga xigta, insha Allah waynu soo booqan doonaa, waynu tegi doonaa. Waa taallo dadku ay isku sawiraan, sawiraanta waxyaabaha ay ku galaan, kadibna markaa museumka ay soo booqdaan. Pakistan waxyaabaha caanka wax ka mid ah dadku meelo badan ay ku faakahaystaan, waa halkii kelmadii ayaa loo sameeyaa, dadku ay iska imaadaan oo waqti ku qaataan. Maanta waa Axad, waa weekendigoodii, marka dadku way imanayaan, dad badan kala duwan baa imanaya oo waqti ku qaadanaya. Marka insha Allah waynu soo heli doonaa meelo badan kala duwan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wali waxaan ku dhex jirnaa vloggen aynu ku dhex jirnaa, aynu ku booqanay Pakistan Monument Museum iyo domekan ama viewgan aadka u qurux badan leh oo markaa Pakistan meelaha ay caanka ku tahay ah, gaar ahaan Islamabad, oo dadku markaa weekendiga iyo maalmaha fasaxa kale ay aad u yimaadaan. Waxaa safarka igu wehelinaya ama yani booqashadan gaaban igu wehelinaya saaxiibkay Haykal baa igu wehelinaya, Cabdillaahi Haykal, oo ka mid ah asxaabtan isla socno maanta oo muddo badanna joogay runtii. Ninkan nooga mas-uula afka Urdugana maanta ah weeyaan, meelo badan oo furfuraya. Soo dhawo saaxiib.
Aad baan usoo dhaweynayaa walaalkii channelkiisa Cabdallah. Waxaan aad ugu faraxsan inaan kasoo noqdo markii ugu horeysa channelkiisa. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa inaan maanta soo booqnay museumka, museumyada Bakistan mid ka mid ah oo kuwa uga caansan ee lagu sheego xilliyada fasaxda ama xilliyada weekendiga ay dadku isugu yimaadaan. Booqashada meeshaani waxay naga turjumaysaa inaan waxyaalo badan aan ka qaadano oo khibrado ah oo u baahan inaan waddankeena aan kusoo kordhino. Waxay kaloo naga saacidaysaa isdhexgalka bulshada oo aan ogaano waxa ay meeshaani farxadda ay ka helaan, nidaamka meeshaan ay isdhexgalkaana ay ka faa'iidaan, iyo dadka asxaabta iyo dadka faamiliyada iyo dadka, maxaa la yihahdaa, qoysaska ah ee meesha isugu yimaada, iyo dadka ajaanibta ah. Dad ajaanib oo waxaa jira meesha yimaada oo Bakistaantii ayaga ay isdhexgal fiican sameeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa inaan waxyaalo badan aan ka qaadano oo anagana khibrad noo noqota. Marka waa soo dhaweynaa.
Cabdilaahi, aad waa mahadsanta saaxiib. Waxaan in badan Bakistaan ku arkay meelo badan oo aan maray, museumyadu aad bay u badan yihiin. Ifan xataa dadka markay dhintaan oo kale, dadkooda waaweyn oo kale, dome weyn baa loo sameynayaayo. Markaa dadku way imanayaan, way u ducaynayaan, way soo booqanayaan oo xilliyadoo kale. Marka aad bay ugu dadaalaan aathaartooda inay dhisaan, weli meelo ay dadku ay ku nastaan oo kale aad bay ugu sameeyaan. Inta meeshan waa meel museum ah, haddana waa meel carruurta ku ciyaartay leeyihiin, meel markaa view ah bay dadku ku sawiraan bay leeyihiin, meelo lagu nastay leedahay. Yani subaxii qofka imaada ilaa habeenkii waa joogi karaya. Maxay ka macnatay saas?
Run ahaantii, saa wada ogsoonnahay, dowlad walba ama waddan walba waxay ku dadaashaa nationkooda ama dadka shacabkooda ah inay helaan meelo ay dalxiiskooda ay kaga maarmaan inay waddanka banaanka iska aadaan inta badan. Gaar ahaan Bakistan waxyaalaha caanka ay ku tahay ama aadka loogu taageero ama waddamadan Eeshiyaanka ah ay aadka uga xeeldheer tahay ama ay uga furan tahay waxaa ka mid ah oo dad badan oo ajaaniba ay u yimaadaan oo dalxiiska aadka aan loogu yimaado waxaa ka mid ah museumyada iyo meelaha caanka ay leeyihiin oo ay ka mid tahay museumka hadda aan soo booqanay. Museumka waxaa dhexdiisa ku arki doontaan ama aan u tegi doono arki doono waxyaalo badan oo taariikh ama history ah ay Bakistan leedahay, ama noqoto 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor baa waxay noqonaysaa inaan uga tagno ama aan kusoo booqano oo aan ku arko. Waxaa kaloo arki kartaan dadka shacabka ah meesha waxay u yimaadaan keliya xilliga fasaxa keliya ma oran karano, xilliga fasaxa ay soo booqdaan keliya ma oran karano.
Laakiin lixda cisho
Lixdii cisho way furan tahay.
One day ma?
One day keliya bay xiran tahay oo maalinta waxaan filayaa inta badan weekendiga bayna aad u badan yihiin, sababtoo ah waa maalin fasax ah, waa maalin dadku ay ka soo faaruqaan shaqooyinkoodii, hawlahooda shaqo iyo waxbarashadii, waxyaalihii dhammaa oo shaqada iyo waxbarashada markii laga soo faaruqo waxaa loo baahan yahay meel ay dadku ku dalxiis tagaan, ay waqtigooda bannaanka ay ku soo qaataan. Taasaa keenaysa marka inay dowladdu ugu talagashay inay dadku ay meeshaan ay ku mushaaxaan, ay waqtigooda farxadeed, qoys ahaaneed iyo inay kula kulmaan dad ajaaniba aysan waqtiyada kale ay jaanis u heli karin inay arkaan. Marka midaasaa keenaysa inay meeshaan la helo oo aad u
Cabdilaahi, insha Allah waan socon doonaa, waan sii wadi doonaa vloggeena insha Allah. Weli waxaan dhex joognaa domekiiba iyo museumkii baan dhex joognaa. Weli museumkii baan gelin, laakiin waxaan joognaa meeshii taaladii, domekii, viewgii. Waxaad arkaysaan dad badan oo kala duwan oo imanaya oo caruur iyo dad walba isugu jira, ajaanib, foreign, dad walba isugu jira oo imanaya. Waxay imanayaan just inay waqti isaga qaataan, isaga yani soo dalxiisaan, sawir isaga soo galaan. Marka dad badan oo kala duwan baa imanaya, meelo wax laga cunay leedahay. Dadka qaar baa subaxii intay imaadaanba ilaa maalintii la joogayaan. Marka warkaas waa meel aad u taalla aad u qurux badan oo u fiican weeyaan runtii. Habeenkiina waxaa markaa ay leedahay light aad u qurux badan oo si fiican u qurux badan bay u iftaa. Insha Allah haddii sii joogna habeenna waan ka soo duubi doonaa, waad ka arki doontaa muuqaal. Xagga ka dambeysa waa magaalada dhan baa xagga laga arkayaa. Markaa si fiican ayaa magaalada dhan si fiican loogu daawanaya, cadceeddana si fiican bay halkaa uga soo muuqataa. Sababta loogu bixiyey halkan view loogu bixiyey waa saas weeyaan, yani Islaamabad oo dhan baa dusha laga daawanaya oo qofku dusha ka arkaya dhammaan Islaamabad qaybaheeda kala duwaneed oo dhan. Marka waa meel aad u sareysa runtii oo dadku iskaga soo dalxiistaan oo sawiraan iyo waxyaabahaas oo kale ku galaan. Waa meel runtii aad u qurux badan runtii, qaybo kala duwan iyo meelo badan oo dadku iska fadhiistaan leh. Iminka xaggan oo kale waa qayb yar hoose oo faamiliyadu hadday cunto haystaan oo kale isaga cunayaan oo meelo la fadhiisto kale leh. Sida halkaa ka aragtaan, dadka qaar baa halkaas ka fadhiya oo markaa waqti isaga qaadanaya. Marka meel aad qurux. Innaga ahaan runtii dal ahaan aad baynu ugu baahanay meelo noocan oo kale oo runtii aad u qurux badan oo dadku intay iska imaadaan waqti ku qaataan. Waxa meelaha kale ee caan ku ahayd waxaa jirta meel saddexaad baa jirta oo runtii dadku intay aad u yimaadaan ay sawiraan ku galaan oo kale. Waa halkan iga dambeysa, meesha iminka xagga iga dambeysa oo kale waa meel ay dadku sawiraasi ku galaan oo yani meel yar wareegsan leh. Marka meelaha aadka ugu caanka bay ka mid tahay ay meeshan ama viewgan ay leedahay. Vloggeeni aan ku dhex jirnaa meelihii ka mid ahayd museumka. Weli museumka gudaha maynaan gelin oo insha Allah mar dhow waan booqan doonaa. Ceeduna way sii dhacaysaa hadda, waayo xilli geli dambe baan imanay. Waqtiga waddaduna aad bay u dheereed oo round weyn baa lasoo mariyey. Marka halkan waxay ka mid tahay meelaha runtii dadku iska imaadaan ee sawiraanta kale ay ku galaan. Waa meel aad u qurux badan, waa meel cadceedda ku beegan, isla markaana viewgii magaaladana aad ugu beegan. Xaggii markii lawadaan joognay meel yaro sare ahayd, xagganana meel kasii yaro hooseysa weeyaan. Dadku way iska imaadaan, sawiraamo isaga galaan, si faahfaahmiya baa loo imaadaa. Marka waa meel runtii aad u qurux badan. Marka yani habkaas micmaariga ah ama designka yara quruxda badan ee noocaas u wareegsan bay u sameeyeen. Marka halka laga soo gelaya mooyaane inta kale oo dhan waa meelo noocaas oo kale bay leedahay. Waxaa arkaysaa dad badan baa jooga ilaa habeenka waqti baa lagu qaadanaya.
Meeshan waxaa la furaa sida ku qoran horta 6 cisho meelahaas furantay, haddaan 7 cisho furnay, laakiin 6 cishaa ku qornayd. Lixdaa cisho furantay waxaa la markaa ay furantay 10-ka subaxnimo ayaa la furaa ilaa 11-ka habeenimo. Habeenkii markay gaadho kale, yani iftiin layrar baa waaweyn baa la daaraa si fiican. Dadku markaa way yani u arki karayaan goobihii kala duwanaay, hadday museumka noqoto, hadday sawiraantoodii noqotay, wax walba si caadi bay u soconaysaa. Marka meel aad u qurux badan runtii, waqti badan lagu qaadan karayo. Si hadda ka arkaysaan waa cadeedi baa dhacday oo runtii meesha waxay isku bedeshay meel aad u qurux badan runtii, waqti lagu qaadan karayo. Imka halkaas kale meelo lagu talay dadku inay iska fadhiistaan. Xagga qashaafad yar baa ku taalla, marka xaggaasina waa viewgii dambe oo kale. Dhoomka aan idiin sheegayay aan imika mar dhawaad joognay aan ka soo duwayay muuqaalada. Marka halkaa imika inaga xiga wuxuu isku bedelay meesha aadka u qurux badan isku bedelay. Marka insha Allah museumka booqan doonaa hadda iyo kadibna insha Allah waan kusoo noqon doonaa xaggaas, waad ila arki doontaa. Marka meeshu dhammaanteed ba iftiimo kala duwan bay leedahay, qashaafado kala duwan aad u qurux badan baa ku xidhan. Marka waa kaas. Iyo kadib insha Allah waxaan toos u geli doonaa marka museumka bayn toos u geli doonaa, isla soo eegi doonaa. Wada socod. Waxaan toos u tegi doonaa dhoomkii bayn toos u tegi doonaa. Waxaad arkaysaan xataa meelahaasi, meelihii la korayay oo dhan waa iftiin baa laga wada dhigay, oo meelahan ayaa dab la raaciyey oo labaabada lagu siraaday, sidaa ka arkaysaan imika halkan oo kale. Runtii xataa halkii la marayay si dadku ay u arkaan oo dee aanay meesha ugu kufin oo kale ayaa loo nidaamiyey, isla markaana loogu sameeyey iftiinka aad arkaysaan. Marka imika dhoomka kaas hadda aynu kusii soconno, iftiin baa loo sameeyey, runtii aad buu sii qurux batay. Waxaad sooran kartaa malaa habeenkii wuxuu kasii qurux badan yahayba, yani maalinta wuxuu ka qurux badan yahayba habeenkii. Markaas hareerihiisa oo dhan baa imika iftiin fiican leh, aad buu runtii u qurux batay, jawi fiican buu yeeshay iyo markaa view aad u qurux badan. Isla soo eegno si fiican aynu soo booqanno. I think kamarada inaad isaga iyada aragtaan baa muhiima. Aniga xaggayga madow weeyaan, madowaad badan kaas insha Allah. Welina waxbaa ku xardhan, sida imika ka arkaysaan, waa dhoom ka samaysan markaa aan ka yani ka samaysan markaa yani shub oo kale ka samaysan oo markaa la qorqoray oo dhexdiisa markaa lagu sameeyey arts lagu sameeyey markaas.